Laakiin Fahiimo Qooje mayd ayay marka horeba ahaydba inay dhimato, wallahana maanta ka nixinba.
Duqsi duulduul badan af libaax buu galaa. Fahiima waxay wareegtaba, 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 meelba dabku shidaba, meelba dabku shidaba, walla waa waxa suntu.
Fahiimo Quuje in la sumeeyey ee haatan aan kula hadlayaba geeriyoota, maxaa ka jiro? Saacadaha ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday Fahiimo Quuje oo sun la siiyey, geerideediina yacnii dad qaar ay leeyihiin waa ay geeriyootay. Subxaan Allah, arrintan ma xaqiiq ba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fahiimo Quuje kitaabkii ay ku dhaaratay leeya wuu ka soo baxay oo yacni xildhibaannimada markii loo doortay Laascaanood SSC Khaatumo, markii loo doortay xildhibaannimada way dhaaranaysay, kitaabkii ka soo baxay leeyihiin dadka qaar. Qaarna waxa ay leeyihiinba geerideedii waa uu ku farxay, sababtoo ah ayadaa hadal naga maqli weyse. Soo dhowaada. Arrintan horta xaqiiqay u badan tahay. Arrintan saacado fara badanaa la wadwaday, ilaa iyo haddana mala arkin Fahiimo Quuje oo soo hadashay. Weliba Fahiimo Quuje muddo ayay social media ka maqan tahay, oo Fahiimo Quuje social media dhibaan looguma arkin. Arrintanne koley waa la aaminaa, sababtoo ah Fahiimo Somaliland markii ay tegaysay, hooyooyinkii ay carruurta ka dishay iyo hooyooyinkii ay nimankooda ka dishay, dadkii ay ka dhigta agoonta iyo dadkii ay ka dhigta maanta ay asayda u saartay ayaa Somaliland uga horeeyay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii taa markuu ugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta aynu ula wadaag. Arrintan maxaa ka jiro? Waxaa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday Fahiimo Quuje oo sun la siiyey. Ilaa iyo haatan lama arkin wax dhahayo arrintaasi been weeye iyo mataqaanaa xaqiiq weeye. Qaar ka mid a dadku waxay leeyihiin arrintan waa xaqiiq oo waa yacni way saxan tahay, oo arrintaas waa arrin lasoo xaqiijiyey. Fahiimana sun ayaa la siiyey, isbitaalka Hargeysa ayaana islamarkaasi lagu dabiibayaa. Koley qaar ka mid a dadku waxa ay leeyihiin Fahiima sunta markii la siiyey kadib waa ay geeriyootay, arrinteeda inay banaanka imaadaa la diidan waa la qarqarinoyaa, maadaama Fahiimo reer Laascaanood oo dhan ay indhaha ku wada hayaan, ay leeyihiin wixii ku soo gaaro anaga shaqo kuma lihin. Xitaa Fahiimo aabaheed baa lahaa adiga si qaldan baad u goosata camal. Marka Fahiimo Soomaali weyn ayadoo inkirtay ee maanta Somaliland ay iska dhiibtay leeyihiin dad qaara, hadday geeriyootana wax naga gala ma lahan ee dila ayay leeyihiin. Fahiimo yaa sunta siin kara? Fahiimo waxa sunta siin kara yaa yay noqon kartaa is leedahay? Koley waa dadkii agoonta ay ka dhigtay iyo hooyooyinkii ay asayda u saartay, ilmihii ay dishay waalidiintoodii, dadkii ay dishay dadkoodii ayaa maanta Fahiimo sun siin karaa. Koley arrintan baraha bulshada qabsatay. Dad qaara waxay u dhaaranayaan in Fahiimo arrintaasi ayaga ay soo xaqiijiyeen, Fahiimana suntaasi raashin loogu daray, yacni raashinna loogu daray, biyana waa loogu daray. Marka biyihii iyo raashinka isku taabateen waa ku daysaa la leeyahayba. Aanu daawana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday, dadkii oo sala dhex maraya Fahiimo hadda waa ay geeriyootay, geerideediina in banaanka la keeno ayaa la diidan yahay.
Fihiimo waa la dilay. Fihiimo Curaa sumeeyey de, waa la ogyahay. Ciraa beenu sheegay. Super islaanta yar de, islaanta yar requestiga kuma jirto. Islaanta yar maxay noo wareerinaysaa annaga? Eeday, maxaad noo wareerinaysaa? Walaala, Fihiimo anaa la hadlay. Fihiimo waa la sumeeyey. Guriga Cirey cunto ka doodato lagu sumeeyey, bariis baa sun loogu daray. Haddee naarsa way taallaa, beerka iyo calooshaa loo dhaqayaa. Ilaahay soo caafiyo dee. Fihiimo iyadaa joogsan weyda, cagta joogsan weyda, marbay ceeb la kulantaa gabadha. Waxaan ku idhi, naahoy joog, na Isaaq waxba ma ilaawo, naahoy Fihiima ka joog, na Siyaad Barro dhimatay bay qabriga kala soo baxaan. Way diiday. Aniga waa la ilaaway. Waxa laysku haya, waxa laysku yaabaa kaon tal baanu nahay, tal tal tolkii wakaasa de sunka kaa dhargiyey. Goormaa waxa laysku haya, waxa laysku wen yahay ka yahay? Aniga iyaday waa islaan habar jeclaa. Nugaal bay banka qiyaama agtiisa joogtaa. Waxaan markay shaha ay siinayso iska yar eegaa anytime. Reerka waxba ma ilaawaa.
Laakiin Fahiimo Qooje mayd ayay marka horeba ahaydba inay dhimato, wallahana maanta ka nixinba. Waxaana uga nixin awalaaba ogaaba gabadha inay badbaadeenba, inayba dhimatoba iyo inay noolaato adigaaba shaki kaaga jiro marka hore. Anu mar hore iga dhimata gabadhan, mar hore markay Hargeysa ka degtay ay iga dhimataba, maalintii Hargeysa ka degtay ee wallaahi oo bilaha tolaa mar hore dhimataa. Ere karfanteeda hala diyaariyo. Qofkii i daawanaya maalintuu i daawanaya saakana ayadoo meyday taallaa meesha, ayadoo meyday taallaa maantana. Orda soo qaata marka, orda soo qaata, ayadoo meyday meesha taallaa, orda soo qaata. Fahiimo Qooje xilay siinayaan reer waqooyiga, xil bay siinayaan reer waqooyiga. Bootaana ku xiran ee baalkila waqooyi bare.
Ninkii ciidamada Gooja Cadda haysto oo dhan oo reer waqooyiga ahaa wuxuu ku xiran yahay meesha la yidhaha Laascaanood, waa Bootaan. Yotinka Bootaan iyo Fahiime inay isku dhigmaan soo ma ogidin? Fahiime Hargeysa markii la geynayo missiona loo geeyay in la dilaa la rabo, cirbad lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay. Saaka iyadoo meyda fridge ku jirtaa. Haa, gabadha heart attack-gaa kusoo booday, isbitaalkaa loola cararay, waa la fiirfiiriyey, wax waa laga qaba waaye, wax waa laga qaba waaye. Marka la leeyahay beenayba aheedba, waaba sheeko la boobsiyeba gabadha. Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya. Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambaysa. Dhul reer waqooyi may cuno ka weyse, dhul Daarood may cunto ka weyse, dhul Hawiye may cunto ka weyse. Maxaa geeye meesha? Waxaa geeye malakumoodkaa geeye. Macnaha meeshaa ku dhimanaysa waa lagu geynayaa, meeshaa ku dhimanaysa orod aa laguu geynaya, horaa lagaa geynayaa. Meeshaa ku dhimanaysa horaa lagaa geynayaa, quick quick aa laguu geynaya meeshaa ku dhimanaysa. Maanta waa kaa marka qolalka soo furtay waxaad tirahdeen gabadha Allah u naxariisto. Haddaa nooshay, haddaa dhimato, waa naxariis waa u baahanta. Gabadhan markay Laascaanood ka tagtay ee waqooyi bare ka tagtaan ogaaba inay dhimataba aniga. Fahiimo Qoojo waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya aan ii sheegayaa, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaan, laakiin fikradeyda meel dheer baan ka fakeraa. Nin wax badan fahamsanaan ahay. Gabadhan lacagaa lagu baxshay, daqliyaa lagu bixiyey, waxaa lagu baxshay dhaqaalo. Waqooyi bariga laguu sheegaysa gabadha dhista gabadhaanay ahayd. Inay fahmaan waayo, firdhiyay ka sarraysa gabadhan, waa gabar fiiro dheeray ahayd. Qofka halyeeyga laga dilaa, dadka halyeygooda laga dilaa. Gabadhan waa loogu talagalay waqooyi markii la geeyey in laga shaqaysto. Daaroodku wax ma fahmaan, dad active aan u malaynaya Daaroodka, laakiin waa jijiifa. Hawiye fanta moodobay, Daaroodka waxba isma dhaamaan, aaboodaa waseen. Gabadhan waryaa waqooyi bari ayadaa dhistay, waqooyi bari hadalkeedu ku dhismay. Laakiin gabadhaan runta inii sheegaya, runta ayaa inii sheegaya. Daaroodoo waa jijiiftiin, dad jijiifoo hurda ayaa tihiin. Daaro Ismaaciil, anaa runta inii taabsiinaya. Anigu TikTok inaan dad leefleefo lacag ka raadsho, realityga inii sheegaya. Fahiimo Qoojo waa la dilay, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Fahiimo Qoojo sunaa lagu dilay, suntii Carafaad lagu dilay, ninkii ahaa oo Syria, madaxweynihii Syria, suntii lagu dilay oo koofida loo dhexgeliyay, xabxabay ugu dareen sun, waana isku dhammaataniyo. Meydkeeda soo qaata marka Dhulbahantow, meydkeeda Dhulbahantow soo qaata. Wax Irir Samaaliya anigu ma aaminsan. Irir Samaali anaa wasaniyo. Irir Samaali wax la leeyahay anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanaa Soomaali wada walaalaa. Irir Samaali maxay tahay? Runtaa inii sheegayaa, gabadha waa la dilay, gabadha waa la dilay. Reer waqooyi gabadhii ilmaha u dhashay oo xataa dad degaankeeda ka soo cararto u tagtay, cirbaday ku dileen. Qof iga dambeeya ha weydiinina. Nacalaa ku dhalay oo qolka iga bax. Qofkan qolka iga bax, nacaladii ku dhasho wase. Maanta dhan qolka soo qoraya qoraalka, qaniisadii ku dhasho wase, qolka iga bax. Attention raadisaataa, qolka iga bax, sharmuutadii ku dhasho wase. Dadka la laynayo, war maxay ka doontay markii hore? War maxay ka doontay? War maxay u aaday? Malakumoodkeedaa waday gabadha, malakumeedkeedaa waday. Dahabka qoorta u suran in laga furto keliya loogu talagalaba. Sun ayaa loogu daray, sun aa biyaha xabxabka loogu daray, qaraha, qarahay ugu dareen. Maanta waxaa la yidhi xabxab waxaa loo yaqaanaaba qaraha, maba ogeyn ba aniga. Xabxabka la sheegaya alla waa qare. Anaga moogtahay koonfurtaa ka imid aniga moogtahay. Xabxabka laguu sheegaya alla waa qare. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ayaan kuri, gabadhii waa la dilay. Gabadhii kow aa laga siiyey. Waxbaa la qarinaya aniga, laakiin xogtiyaa la iisoo sheegay. Soo aniga dhinaca waqooyiga dad siyaasiyiina kuma lihi, soo suldaan kuma lihi. Waa wacay, wuxuu ugu yiri gabadha way dhimata, laakiin waa la qarinoyaa, isbuucana official loogu dhawaaqaya. Gabadha way xanuunsatay, heart attack-gaa kusoo booday, isbitaala la geeyey, waa la dabiibay, waay waa la dilay gabadha. Fahiimo Qoojo Hargeysaa lagu dhex dilay, sunaana lagu dilay. Qofkii iga dambeeyo maanta dhegayso hadalkaygaas. Beri ha iisoo niikinin, naclaa qaniisayntiin dhasha ku yaala. Beri ha iisoo niikinin, beri idinkoo niikinaya ha ii imaanina. Kow aa laga siiyey gabadhii, kow, kow ayaa laga siiyey, kow ayaa laga siiyey gabadhii. Waa la dilay, waa la dilay. Fahiimo Qoojo sunaa lagu dilay. Tol beelayo, tol beel. War marka hore gabadha la taliya, war marka hore gabadha runta u sheega, war gabadha waaniya, war gabadha waxbay tabsanaysa, war gabadha malakumooda meesha u waday, war gabadha Fahiimo Qooje aa Hargeysa tegaysa marka horeba iga dhici weysa. Allah, gabadha waa gabar maskaxda loo gediyey hal mar. Dantiilaha markii laga adeegsaday, xoogaa tiifiyaasha laga duubay, xoogaa idaacadaha la geeyey, meelaha lagu warwareejiyey, aakhirka lasu kala dhigay, qaraa loogu dara sun. Sun ayaa qara loogu daray rukub. Maanta waa kan. Bal maanta maxaan ka hadlaynaa marka?
Waxaan idiin sheegayaa oo aan runta inigu sheegayaa, maxaan maanta ka hadlaynaa, maxaan maanta sheegaynaa? Qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, kurtiin waa ina soo qabanaya. Dadka caqliga u saliimka maalintaa lahaa gabadhan waa la dilayaa, gabadhan sun baa lagu dilayaa, xabad laguma dhufanayo, toorey lamaba gelinayo, midi lama gelinayo, gabadhan sun aa lagu dilaa maalintaa lahaa. Beena umalayseen? Gabadhan gabadhii caruurta u dhashay hadday reer waqooyi sun ku dileen, qof dambe u tagaaya male, qof dambe oo u tagaaya malahan kuri sun ay ku dileen. Aqli ku dara. Marka horta Fahiimo Qooje, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, way rawaxday. Reer waqooyiga maanta waxay ii soo qoreen way rawaxday, way rawaxday, waa dhimato wey, way rawaxday, way dhimato wey. Fahiimo Qooje, Fahiimo Qooje, adaa isgeey meeshaan in maanta qara lagugu daro, xabxab lagugu daro, sun oo maanta lagu dilo, adaa walaalay meesha tegey. Allaha kuu naxariisto, samar iyo iimaan Allaha naga kaa siiyo. Markii horeba waxaan ku iri meeshaan ha aadin awowa, meeshaan ha aadin aan ku iri. Anigu awowaan ku ah, gabar maalkile hawiya, hawiya waalid ku ah, special habar gidira waalid ku ah. Ha aadin aan ku iri, ha aadin, ka joog. Waxaan Irir Samaale laleeyahay nacaladaa ma aaminsaniye, walaalay ka joog. Dhul Majeerteenaad tegi kartaa, dhul Mareexaan, dhul Ogaadeen, dhul Leyle Kase, dhul Warsangeli, dhul Carab Saalax, dhul Awrtable, intaasaa aadi kartaa. Bahtima cad oo dhanaa aadi karta. Hawiyahan aad awoyaasha ku ah la joogi karta. Maxaa ku haystay maanta? Waa kaa mayd ha, iyadoo mayd ay taallaa isbitaalka, ayadoo mayd ah ay isbitaalka taallaa. Ha sheegin, ayadoo mayda ee isbitaalka taallaa maanta. Maxaa marka odaygii gowsaha weynaa Daahir Cali Soo Reer Maxamedka kurtunka ahaa wuxuu ku leeyahay Fahiimaa noo timi, dad badanaa soo socda, dadkuu raba inuu dilo. Odaygii lahaa aaba qur-aanka akhriyaba wuxuu yidhi Firdhiyaa ku xiga. Daahir Calis wuxuu yidhi gabadhan dad badanaa ku xigo, yidhi hadalkaygaas meel ku duuba. Daahir Calis wuxuu yidhi gabadhan dad badanaa soo daba socda. Ayadii waa la dilay, yaa tegaya marka? Ayadii kawaa laga siiyey, maanta yaa tegaya? Way dhimatay Fahiimo Qooje, yaa maanta meesha u socda? Qof walbow ogaa, dadkaada wax kuu dhaama male. Qof walbow oo nool, dadkaada wax kuu dhaama male. Hadday waxba ku siiyan iyo hadday wax ku siiyaanba, dadkaada, tolkaada iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Qofkii dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya, kow in laga siiyo. Dad aad dadkoodii laysay, dad aad dadkoodii dishay, dad aad dadkooda korkooda dhaanto ku tumata, meydkoodii taleefonadoodii aa wacday, inay ku cafinayaan maa umalaynaysa? Inay ku cafinayaan maa umalaysa? Aniga maanta aabbahay qofka dila inuu iga badbaadaya maa umalaysa? Qofka walaalkay dila ma iga badbaadaya? No. Aabbahay iyo walaalkay qofka dila igama badbaadayo. Walaashay qof dila igama badbaadayo. Runtaa kuu sheegaa, wiilkayga qofka dila igama badbaadayo. Dad aad dadkoodii laysay oo teleefanadooda taa qabata aa ansar garaysay oo aad tidhi haye taleefonka waxaa haysta waa Xaawataaka qalasadiyaa haysata iyo tinka inay ku dhaafaayeen, xabad kuguma dilin. Reer waqooyi sunay maanta kugu dileen. Qof walba ha ku quusta marka, qof walba i daawanayo ku quuso, ku quuso, sun aa lagu dilay. Naa joog, naa gabar Dhulbahantaa tahay, naa gabar Daaro Ismaaciilaa tahay, naa gabar Garaadadaa tahay, naa Xaawataakaa tahay, naa qalasadaa tahay, naa joog. Nin maada weyn, lacag maada weyn, baabuur maada weyn, adduunye maada weyn, maxaa ku geeya Hargeysa? Sunaa lagugu dila maanta. Waxaa qornaaba sunta aheedba kow in lagaaga siiyaba. Waxaa qornaaba sunta in kow looga siiya aheed. Maantana waa dhacday. Waa maantana waa dhacday, maantana waa dhacday. Odayga Daahir Calasow marka qol soo furo caaw, dabaaldeg. Marka Daahir Calasow intaa qol soo furatid, dabaaldeg. Gabadha awowaheed waa la dilay, dabaaldeg. Daahir marka gowsa weyne, dabaaldeg. Marka intaa qol soo furatid maanta dho dheh ka xaxaabi gabadha awoha weyn. Waa kaas, maanta kowaa laga siiyey, kow ayaa maanta laga siiyey gabadhaan awoha u ahaa oo qalasada Xawataa ka aheed. Sunay ku dileen reer waqooyi. Hadhowna waxaa lagu leeyahay waxaasaa Irir Samaale. Irir Samaale aabiis ha wasa, anaa wasa Irir Samaale. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa. Nacalaa waalidkood iyo meelay ka yimaadeen Irir Samaale ku yaalnayo, anaa wasanayo. Gabadha awowaha maanta soo mayd maaha. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, nacalaana aabood ku yaalnayo Irir Samaaleniyo. Waxaa Irir Samaaliya Dhulbahantaa marka hore loo sameeyey iyo Faqashini. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, nacalaana aabood ku yaalnayo. Irir Samaalaha anigu aaminsana nin Hawiyaha aniga iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir waan aaminsanahay, iyo baalkila iyo Digil Mirifle iyo Jareer wax ka dhexeeya male. Irir Samaale wax la yidhaha ma aaminsana, anaa wasa. Irir Samaalaha la sheegaya anaa wasa, isaga iyagoo hooyadood banayo Irir Samaale. Markaa gabadha masaakiinteed maanta sun lagu dilo, meydkeeda Hargeysa taala, ka warrama. Gabadha meydkeeda sariir maanta saarayaan, ka war. Waa la qarinaya, waxaa la yidhi yaan la sheegin. 7 maalmoodaa la yidhi yaan la sheegin, laakiin aniga wiil cayraa iisoo sheego Hargeysa jooga. Waa ka taleefonkiisa, haddaan wici karaa, waa kan haddaan wici karaa. Wiil Hargeysa jooga ii xaqiijiya oo isbitaalka ka shaqeeya oo dhakhtar ah. Wuxuu yidhi waa la dilay laakiin waa la qarinoyaa, waa la dilay laakiin waa la qarinoyaa. Waa soo wacay, Saakay been ma ani meeshaan soo saarta aniga umalayseen you think hadda 2000 ay daawanaysa, 2000 lacag ma isinaya? 2000 baa ay daawanaysa, 2000 lacag ma isinaya? Ma hal diyaarada qolkayga ku dhufateen? Ma hal libaaxa ku dhufateen? Ma qolox qoloxaan raadinooya? Been ma iga barateen qolkayga? Anigu been kamaba sheegaba. Wax been la yidhaha qolkayga kamaba sheegaba, beenoo dhanba kama sheega qolkayga, runtaan sheegaa. 2000 ay ugu daawanaysiine live, xataa live goal ii qarxiy anoo le may aragteen. Anigu qaabkaa uma samaysin, qofna garasho, qofna garaacasho. Aynoo nin weyn inaan ahay oo raggeedii aan ahay, qofkii i garta waa gooni, laakiin weliga ma dhihin dad lacag maanta o isii iyo markay kun i daawanaysa game aan cayaaraha iyo ma jirto. Difiq hadda waa arkaysa game ila cayaar ma rabaan ku yidhi. Aniga game waxaan ka jecela xaqiiqada.
Waxa weye waa argagixiso, assassinationka, dilka, dibindaabyada aad bay ugu dheereeyaan. Marka dhibayo xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey. War deg dega, ila wareedyo hoose ayaa sheegaya in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Fahiime Yuusuf Quuje, oo u goosatay muddo aan fogeyn gooni goosatada, in la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat. Hoteelkaas in lagu sameeyey ayaa xogo fara badani sheegayaan oo ay xaaladeedu serious tahay. Markii aan Xuuraan tegey oo aan dad waxweydiiyey, waxay leeyihiin waa xog aada loo qarinayo oo inay bannaanka usoo baxda lama doonayo, laakiin wuu jiraa tuhun. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii nijaasada ahayd ee qaaqlayaasha ahaa ayaa qarinaya oo arrintii aad bay doonayaan, ma garanaysaa, inay u daboolaan oo ay aada hoos ugu dhigaan. Waxaan raadiyey dad fara badan oo Hargeysa jooga, dad fara badan oo Hargeysa jooga ayaan raadiyey. Waxay ii sheegeen maalmihii lasoo dhaafay in tiraba dhowr jeer meeshii ay ka deganeen magaalada Hargeysa la damcay in lagu weeraro. Mar dhexdaas xitaa idinka arkay miidiyaha inay isku day dil ka badbaaday, soomaydan garanin. Sidoo kale hoteelkii ay deganayd, anigii hadda ka horna idiin sheegay inuu codsaday in, ma garanaysaa, laga raro macbiilkan oo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay raraan Fahiima, hadday doonaan madaxtooyada dhinaca ka dejiyaan, oo ninka hoteelka iska lahaa uu yidhi: "Aniga ma doonayo ganacsigayga in xoogaa qallaaso uma baahni," oo in dhowr jeer la weerarayo, la handaday, oo dhowr jeer buuq hoteelka hortiisa ka dhacay. Marka in ownerka hoteelka uu codsaday in laga raro, xogtaana waa anigii idiin sheegay. Maalmihii u dambeeyey, weliba labadii maalmood u dambeeyey, Fahiime Yuusuf Quuje wax xoga lagama hayo, soo maydan garanin. Marka xoga ayaa sheegaya in gabadhii la sumeeyey oo, ma garanaysaa, biyo wax loogu daray. Marka horgal kasta ama qof kasta oo goonigoosato isku aaminaa saasaa u dambaysa. Warkaygu maydan dhacay. Sidoo kale wariyaha weyn ee Alcadaala ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku baahiyey. Waxaa kaloo jira nin dhalinyara oo isna Axmed Zaki la yidhaahdo, aanu malaynaya inuu wariye yahay, oo Facebook pageska soo dhigay baan arkayay inaabtiday miyamiya wax saas oo kalea sawirkeeda soo dhigay. Marka waxyaalo fara badan baa isku huursan. Waxaa laga dayrinayaa baa laleeyahay xaaladeeda oo waa la sumeeyey. Xogtaas anigay soo gaadhay. Wixii ka soo kordha, hadda si wacan dhegeysta, wixii ka soo kordha insha Allahu tacaala halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale tiimkan Ciro u shaqeeya waa tiim aada u been badan oo aada, magaranaysa, u hagardaamo badan. Waxyaalo fara badan oo fabricate bay sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan, magaranaysa, propaganda badan. De waxan waa iska taqaana, waxaan qoladan goonigoosatadu beenta aad bay ugu qaraabtaan. Hase ahaato dad lagu kalsoonaan kara maaha. Marka waxaan sameeyey xogo dheeraada. Qof degan kasoo horjeedka madaxtooyada ama guryaha madaxtooyada u dhow Somaliland ayaa wuxuu ii xaqiijiyey, anigaygan diiniya, wuxuu ii xaqiijiyey in xaaladda amni ee Fahiime Yuusuf Quuje ay qiilqiil ku jirtay 2 isbuuc oo lasoo dhaafay. Arrintaasu ila wadaagayay. Marka dee caawana wataasa waxaa laleeyahay wataa la sumeeyey baan maqlayaa. Marka hadday wax soo kordhaan insha Allahu tacala halkan baan idinkula wadaagi doonaa, san hore ba idinku sheegay. Hase ahaatee goonigoosatada ninkii aaminaa ha ku tusaale qaato horgal. Marka aadan lahayn looma lulamaanka weligaa, meel aadan lahayn waa dareen ku jeeg. Qof kasta faratoonka, cambaashaha, waxaan kuri waxaan kuwan kooraha dhammaantood, wallaahi bilaahi tallaahi, calalow calalkariim bay ku nool yihiin. Marka Ciro iyo tiimkiisii gabadhii ay iyagu dhaleen oo u dhaxday, ilmaha u dhashay, waa kuwaas sumeeyey. Ceeb bay dhex taagan yihiin. Sidoo kale nimankani waxa weye waa argagixiso, assassinationka, dilka, dibindaabyada aad bay ugu dheereeyaan. Marka dhibayo xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey oo, ma garanasaayey, sun la siiyey, hoteelkaas Xayaad la yidhahdana lagu sumeeyey. Sameedan fahmi, Alxayaad baan u malanayaa. Marka Kolley wixii warbixina halkan aad ka arkaysaan, hadday wax ka soo noqdaan oo ay wax ka soo kordhaan, insha Allahu tacaala halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waaniga idiin sheegay in Ciro iyo tiimkiisii ay weli habhab leeyihiin oo marba derbi madaxa ku dhufanayaan. Xalay xitaa markii loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Fahiimo la sumeeyey, yacni wuu argagaxay baa laleeyahay, oo xoogaa xaaladii baa isaga laftirkiisa ku yara taagtaagan. Marka saa uu ogaada, gonogoosata ninkii aamina, ninkii ehel ka dhigta, ninkii walaal ka dhigta oo adayga kuu taalla. Aad baan idiin salaamaya.
Fahiimo Quuje oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey warar been abuur ah, kaas oo lagu sheegayo in magaalada Hargeysa lagu sameeyey, sidoo kalena cisbitaalka magaalada Hargeysa la dhigay, halka kuwo kalena ay sheegeen inay geeriyootay, ayaa gebi ahaanba kasoo hadashay. Fahiima ayaa si kulul ugu jawaabtay dadka cadowgeeda ah, welibana kasoo jeeda beesheeda Dhulbahante, kuwaas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada ka habaarayay. Fahiima oo qoraal soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebooka ayaa waxay ku sheegtay in qof kastaba maalintiisa uu dhimanayo, sidoo kalena wararka ku baahay baraha bulshada ee sheegaya in gebi ahaanba ay xanuunsan tahay ama ay dhimatay in aan waxba ka jirin, geeriduna cid walba ay markaasi dhadhaminayso. Waxay sheegtay inay joogto dalkeeda, sidoo kalena ay dhexda kaga jirto dadkeeda, sidoo kalena ay wado cibaado iyo sidoo kale ay ku mashquulsan tahay arrimaheeda iyo nolosheeda, maadaama ay ku jirto nolol markaasi nasasho ah. Fahiima ayaa gebi ahaanba qoraalkeedu waxauu ahaa mid ay ku weerartay shakhsiyaad iyo dad baraha bulshada kaga been abuurtay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, kuwaas oo si weyn baraha bulshada ugu baahiyey warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin.
Arrintan hadda sumaynta ma dad baa sheegay mase Somaliland baa waraaq ka soo saartay oo gabadha waa la sumeeyey?
Sumaynta xogteeda ma hayo, laakiin way xanuunsan tahay la yidhi, ma garata?
Warar badan baa horta isdhex Dhowr website baa waxay qorayaan Fahiimo oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo xaaladeedu ay aad u daran tahay.
Inay xanuunsan tahay xaqiiqa.
Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo oo Hotel Xayaat lagu sumeeyey, hadeerna lagu bahalkii lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wargeys kale wuxuu qorayaa Fahiimo Quuje oo khatar ku sugan. Horta warar badan oo kala duwan baa soo baxaya. Aniga laftigeyga qof maxaa la dhihi jiray, Hotel Xayaat halkee la dhahaa? Marka Hotel Xayaat ka deganeed halkee waay? Hotel Xayaat yaa yaqaana? Ma hotel shacab baa mise waa hotel dowladeed?
Hotel Xayaat waa maya, waa meelaha dowladda ku yaala.
Waa hotelada five Starka ah kolley baa u malaynaya hotel five star.
Suldaan Halaag hadduu joogo soo qabo. Suldaan Halaag baa yaqaana ma dhahay.
Way tagtay maanta hini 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 hini. Fiimo Yuusuf Quuje ciddii karkaarka weydaarisay annaga shaqo qaran bay noo qabatay, waana ku mahadsan yihiin. Taaka cadaab bay ku jirtaa. Qof maqli waaye waalidkii dhalay aabbaheed bay maqli weyday, ducaya habaar aabba mid qaad, markaasi taa aabba habaarkan qaatay, habaarkii maanta qabriga ku haysa. Isaaqaasi maanta shaqo qaran bay qabteen. Karkaarka hadday wadani, haddii Habar Jeclo dishayna, Faysal baa saaka idiin soo deynila. Shaqo fiican oo wakti nagu qaadan lahayd baad noo qabateen male. Yuusuf Quuje habaarkiisana Ilaahay ha kugu keena qabriga. Naclatullah, naclatullah, Ilaahay nacladiisana kugu rid. Halkaasaad ku jirtaa. Midda kale, adduunyada inta la rogaya waxaa ka hartay 200,000 oo qarni. 200,000 oo qarnina cadaab baa kugu soconaysa iyo naar. Waayo qofku markuu dhintaa layidhi oo saa qabriga loo dhigo, xaggaana cadaabta lagaga fura, halkana cadaabta laga fura. Hadduu ehlu naar yahay, halkaasuu ku dugsadaa. Waalidkiisu waa habaaray, halkaasuu ka arkaa adduunka iyo jannada, halkaasuu ka arkaa wax walba, halkaasuu ka arkaa.